Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, shaqaalaweynaha dowladda hoose Hargeysa, waxaan magacooda ugu mahadnaqayaa kombaniga So ama Somcable oo maanta kaalin weyn iyo door muhiima ka qaadanaya ololaha lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa ee dooxa Hargeysa loogu soo celinayo siduu ahaan jiray baryo. Waa dadaal soconaya, waa dadaalaan maalmo lagaga gungaadhahayn. Maanta halkan kombaniga Somcable waxay noo keeneen qalab fara badan oo aan u baahnayn. Horta marka ugu horraysa waxaanu ka guddoomaynaa alaabtan loogu talagalay marka aynu waddooyinkeenna dhigno, qofku markuu biyaha ka cabo sharaabka, markuu caagadda biyaha ka cabo, marka uu wax tuurayo sigaarkiisa cabo, marka uu qori garaaba ah oo ka soo hadhay caleentu qaniinay tuurayo, inaanu waddada ku tuurin ee uu qalabkan oo calaamadsan oo waddooyinka dhinaceeda yaalla inuu markaasi ku dhex rido. Qalabkaa qiimaha leh ee ay kombanigu inoo keeneen ayaan magaca dowladda hoose kaga guddoomayaa uguna mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaanu kombaniga uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay ka abaalmariyo. Somaliland waxay ku horumaraysaa, waxay isku beddelaysaa markaynu gamcaha isu qabsanno ee ninba inta uu keeni karayo uu keeno, ee aynu intaa ku kaabno muruqa. Maalmo yar oo kooban oo aynu daallo oo faraheennu ay wasakhoobaan waxay inoo dhali doontaa tobannaan sannadood oo aynu nadaafad iyo bilic ku noolaanno, waddamada qayrkeennana ugu faanno inay magaaladeennu tahay magaalo nadiif ah. Walaalayaal, halkan maanta gaadiid badan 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 baa looga baahnaa. Dowladda hoose gaadiidkeeduna may kifayneyn. Gaadiidka ay Somcable keeneen dooxii Qardhan ayuu ku qaybay, waanan uga mahadnaqayaa. Kombanigani hore ayuu waxtar badan uga geystay dalkan iyo horumarkiisa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaan raacinayaa, ree Hargeysow, laba shay in go'aan laga gaadhaa la doonaya. Laba shay oo mushkilad weyn ku ah magaaladeennan baa la doonaya in go'aan laga gaadho. Shacabka oo go'aan gaadha ayaana ka qiimo badan oo ka awood badan in dowladdu go'aan kuu gaadho. Bacda maanta dadaalka aynu samaynayno, qof kasta oo innaga inaga midi ha iska daayo inuu bac isticmaalo. Dooxeennii maanta waad aragtaan, waxa aannu qaadi kari la'nahay waa caagad iyo bac weeye iyo maro huna oo calala oo la soo tuuray weeye. Waa labadaa weeye. Adduunyadu marada calalkaa dib bay u sancaysaa, dhar kalaa laga soo saaraa, dooxa laguma tuuro. Bacdu maanta dhinac walba haddaad eegto waxaa loo bixiyey ubixii Hargeysa loo bixiyey. Hargeysa ubaxeedu bacda maaha, geed dhir lagu yaqaano caan ku ahayd bay lahayd. Kuwii inaan soo celinaan doonaynaa. Waxaana la rabaa go'aanku wuu imanayaae oo shaqaalaha iyagu dukaamadaada way iman doonaan, oo hadday bac kugu arkaan way ku ganaaxi doonaan, oo haddaad ku celceliso way ku xidhi doonaan. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan inaynu innagu qof qof go'aan uga gaadhno, oo maanta laga bilaabo qof kastaoo innaga inaga midi bac inaanu waxba ku ridan, bac inaanu waxba ku ridan. Bacdu dhibaatay nagu tahay, quruxdeennay dhibaato ku tahay, deegaankeennay dhibaato ku tahay, xoolaheennay dhibaato ku tahay. Fariinta labaadeen dirayaa waxa weeye, war geedka garanwaaga la yidhaahdo oo geed imtixaan oo laynoo soo diraya oo deegaanka aan khayr u lahayn oo gebigiisuba qashin ururyo ah, haddii imaka kamaradaha ku qabataan qabcaddaa soo jeeda, markaan hadalkayga dhammaysta ku qabta, waa geed garanwaaya iyo bac. Hoostiisa la geli kari maayo, qashinka laga guri kari maayo, qodax aad u xun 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 buu leeyahy. Waxaa la rabaa geedkaana inaynu ololo ku qaadno oo dabar goyno. Haddii dowladdii Soomaaliya ay lahayd wasiirka bacadcelinta Shalambood, Somaliland maanta waxay u baahan tahay wasiirka dabargoynta garanwaaga. Garanwaagani waa imtixaan weeye, waa imtixaan. Quruxdii dooxan, quruxdii dooxan dhibaatuu ku yahay, biyihii buu fogeeyey, waad arkaysaan. Annagu inta tamartayada ah dagaal weyn baannu geedkaa la gelaynaa. Degmo heer degmaanu kula gelaynaa, heer xaafadeed baan kula gelaynaa. Carruurta iyo dhallinyarada waxaan farayaa geedkaasi meesha uu ka soo bilqayo ee aragtaan, geedkaasi qabasho wuxuu leeyahay markuu soo baxayo. Hadduu weynaado bahal laga baxayo maaha, xididkiisu wuu fog yahay, wuxuu u baahan yahay saliidajiin iyo wax deegaankeenna sii dhibaataynaya.
War geedkaasi intuu yar yahay aynu gacanta saarno. Guri kastaba markuu hortiisa ku arka isagoo bilqaya waa inuu jaraa. Geed intifaacla maaha, geed hadhla maaha. Haddii meelaha xeebaha uu wax ka taraya aanu maan sheegin, laakiin magaalada Hargeysa geed qodaxle oo garanwaa la yidhaha oo imtixaana uma baahna. Maalintii dhoweyd waa ogeydeen qof dhan oo la waayey oo bini aadam ah ayaannu isagoo meyda hoostiisa ka helnay. Halkaa agteennahay inaga xigtaa. War geedkaasi wuxuu u baahan yahay dagaal in lagu qaado, dagaal weyn in lagu qaado. Waxaa inoo ballan reer Hargeysa, waa fariinta gaarkaan idinku dirayo. Maayirkiinni baanay, shaqaalaan idiin ahay, golihiinnii deegaanka halkaa idiin taagan, maayir ku-xigeenka wakaa, waa idiin shaqaynaynaa, gacantaannu la tegaynaa. Dadaal naguma yara, idinkana waxaan rabnaa inaad nala dadaashaan. Qofku laba shay ha xasuusto, laba shay oo keliya ha xasuusto. Markuu caagad biyo ka cabbo, alaabtaa imika aanu waddooyinka keeni doonno ha la doonto, inta aanu helayna ha iska sito. Gaadhi hadduu wato ha iskaga dhex sito. Bacna waxba yaanu maanta laga bilaabay yaanu ku ridanin. War meheradahow, war meheradahow, horena waa loo mamnuucay bacda. Bacda qaraar baa ka soo baxay, waa ka mamnuuc dalkan iyo magaaladan. Meheradaha magaalada Hargeysa ku yaalla bac lagama oggola. Bac waxba dadkaa ugu ridina. Arrintaasi liisankiinay dabada ku haysaa ganaaxo. Markaannu idin ganaaxno ee idin ganaaxno, marka dambe waxaad noqon doontaa qof aan xaq u lahayn Hargeysa inuu ka dhex shaqaysto. Bacdu waa aafo, garanwaagu waa aafo. War aan noqonno dad labadaa wax ka guulaysta. Maanta iyagaa inaga guulaystay, magaaladeennii bay fool xumeeyeen, laakiin maalin maalmaha ka mid ah aynu nidhaahno annagaa ka guulaysano. Hargeysa waa magaalo aan geedka garanwaaga la yidhaahda aanu ku oolin, bacna aan lagu arki karin. Magaalooyinka ku faana inay nadiif yihiin waxay ku faanaan bacda ayay go'aan ka gaadheen. Haddaad iminka ka degto waddanka Ruwaanda, Kigaali airportkeeda, shandadaada marka la baadho bac haddii laga helo, bac haddii laga helo, dalka lama geli karaysid. Halkaasaa rag marayaan. Innaguna waxaynu baryootamaynaa, war waddaniyaddu qalbiyada hayna degto, bacda waxba yaa lagu ridayni. Ninkow, haddaad jaadka iska daa horta jaadka, haddaad sida aana dayn karayn, tuwaalkii iska soo cesho, tuwaalkaaga iskaga duubo. Waar ha la daayo bacdaa, bacdaa ha la joojiyo, garawaagana ha la joojiyo. Dee waanu mahadnaqaynaa Somcable, ilaa khayr ha siiyo, waanu ducaynaynaa. Intiina halkan taaganuna nin walba galbadaada qaado, bacdi iyo caagadaan saarno, xaggaa iyo galbeed baanu dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala.